Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xogbaar, barnaamijka macluumaadka dunida. Qaybteena maanta waxaan uga hadlaynaa hogaamiyaha. Kuma ayaa ah hogaamiye? Hogaamiye waa qof bulshadu u dooratay howl socota inuu horseedkeeda ka noqdo. Waxa uuna si sharci ah u leeyahay guddoonka talada lagu yegleelayo howlaha la xiriira nolosha bulshada iyo aayatiinkooda. Sidaa darteed, jaad walba oo hawshu tahay qofka hoggaankeeda qabanaya waxaa habboon inuu lahaado tilmaamo wacan ee sahlaya qabashada iyo dhammaystirka hawsha. Qofkaas helay sharciyadda horseednimada waxaa ugu horreeya ee laga doonayo waxa ay tahay inuu noqdo dalaalkii rajada ee bulshadaasi. Hoggaanku ma ahan darajo la isku qurxiyo ee waa howlkarid, xilqaadis, tusaale dhigid. Waa awoodda lagu soo bandhigo xigmad lagu yegleelayo hawsha iyo xaqiiqada loo hayaamayo. Waana meesha lagu kala garto haldoorka iyo cantalyaaga. Waa qof kara inuu tilmaamo hiraal wacan, sahmin kara deegaanka guusha. Qofka intuusan hogaamiye noqon waa inuu naftiisa u horumariyaa, waayo markuu hogaamiye noqdo waxaa looga fadhiyaa inuu bulshada horumariyo, halka laga doonayo qofka maareeyaha ah inuu tilmaamo qaabka wanaagsan ee shaqada loo sameynayo. Qofka hogaamiyaha ah waxaa laga doonayaa inuu tilmaamo shaqada teeda wanaagsan ee la sameynayo. Hogaamiyuhu ma ahan midka waddada yaqaan oo keliya, ee waa midka waddada yaqaan, yaqaana halka ay ku dhammaanayso, yaqaana qaabka loo raacayo, bulshadana ku qanciya qaabkay u raaci lahaayeen. Hogaamiyaha waxtarka leh ma ahan midka hadalka wanaagsan ku hadaaqa, ee waa midka hiraalka wanaagsan ku hayaama. Mana ay jirto bulsho doonaysa inay guulaysato taasi oo hogaamiyaheeda weydiisata inuu ubax u tallaalo, balle bulsho doonaysa guusha waxay hogaamiyahooda weydiistaan inuu hogaamiyaal u tallaalo. Hogaamiyaha caqligaabka ah waxa uu dadkiisa u hayaamiyaa meeluu isagu doonayo. Hogaamiyaha caqliilka ah waxa uu dadkiisa u hayaamiyaa meel iyagu doonayaan, laakiin hogaamiyaha caqliyahanka ah waxa uu dadweynaha u hayaamiyaa meesha ay dantoodu doonayso. Waxaa jirta oraah odhanaysa: cabirka hogaamiyaha wanaagsan ma ahan tirabadnida dadka isaga u adeegaya, ee waa tirabadnida dadka uu isagu adeegayo. Farqiga u dhexeeya hogaamiyaha gobta ah iyo hogaamiyaha gunta ah waxa ay tahay: hogaamiyaha gobta ah waxa uu difaacaa fikrado uu dadka ugu adeegayo, qofka ay doontaba ka timaadee fikradaas. Hogaamiyaha gunta ahna waxa uu difaacaa shakhsiyaad uu isagu doonayo, fikraddu doono ha qabee. Qofkaasi haddii aad ku fashilanto hoggaanka naftaada, ha isku dayin inaad hogaamiso qof kale. Hogaamiyaha wanaagsan waa midka naftiisa kula dhaqma wixii uu caqligiisa tusiyo, bulshadiisana kula dhaqma waxay laabtiisa tusiso. Hogaamiyuhu ma aha nin fursadda sugta inta uu imaanayso, ee waa nin isaga doonta fursadda oo meeshay taalla ka qaata. Haddaad tahay hogaamiye, waa laga yaabaa in dadku ay rumaysan wixii aad u tiraahdo, waxaase hubaal ah inay raacayaan wixii aad samayso. Mar walba waxaa jira waddo ka wanaagsan midda uu hogaamiyuhu qaado, waxaase hela hogaamiyihii bulshadiisa la tashada ee aan ka tashan. Been iyo boob waad ku noqon kartaa hogaamiye, laakiin adiga oo meyd ah ayuu sawirkaaga ka muuqanayaa fagaaraha hoggaanka. Bulshadii ay dadweynaheedu ka warramaan mushkiladaha, hogaamiyadeedu wuxuu ka warramaa xalka, laakiin bulshadii hogaamiyadeedu ka warramo mushkiladaha, dadkeedu waxay ka warramaan xalka. Ogow oo sarreynta hogaamiyaha waa hadba inta xil qaadistaadu tahay. Hogaamiyaha aan dadkiisa wax su'aalin ama waa nin wax walba garanaya ama waa nin aan waxba garanayn. Ugu dambeyntii, waxaad ogaataa 99 dawaco oo uu hal libaax hogaaminayo inay ka adag yihiin 99 libaax ee hal dawaco hogaaminayso. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad barnaamijka ka heshay, fadlan like saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Waa mahadsantahay.